Waxaa maanta degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ka dhacay munaasabad lagu furayey iskuulka Somali Star Academy, kaasoo lagu baran doono maadooyinka kala ah afarta maado scientific-ga, xisaabaadka, luqadda Ingiliishka iyo xirfado kale. Waxaana munaasabadda ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, macallimiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo marti sharaf kale, waxayna soo dhaweeyeen iskuulkan cusub ee ku soo kordhay degmada. Sidoo kale waxay bogaadiyeen ustaadkii hirgeliyey.
Maanta waa maalintii aynu daahfuri lahayn iskuulkeena cusub ee Somali Star. Riyo walboo qurux badan ama riyo walboo lagu riyooda, maalin waxay ahayd riyo, laakiin maanta waxay isku beddeshay dhab. Somali Star waxay ahayd riyo aan ku riyoon jirnay inaan furano maalin maalmaha ka mid ah. Maanta riyadii waxay isku beddeshay mid dhab ah oo dhammaantiin aad u wada jeediin oo ah Somali Star.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan la soo koobi karin in maanta macad cusub la yagleelayo, ayna ka dhigan tahay, micnaheeduna tahay in xabsi cusub la xiraayo ama xabsi horey u jiray la xiraayo, lianna dadka dembiyada gala inta badan waxaa la lahaa dadaan cilmi ahaan ama xirfad ahaan dhisnayn waaye.
Iskoolka cusub oo maanta daahfurkiisa aynu daahfurayno, Somali Star Academy, ustaadka ayaa halkaa u mahad celinayaa, Ustaad Maxamed Cabdi Abuukar. Horta ustaadka marna waa walaalkeyga, waa ilma adeeraan nahay, marna waa saaxiibkeyga. Waxaan soo wada shaqaynaynay muddo ku dhowaad 6 sano. Asaabaa iga sii horeeyo muddo 8 sano shaqeynayo, 8 sano macalinimo ku jira. Anna halkaa 6 sano, 2 sano iga sii horeeya, asaa igaga horeeya macalinimada, asaa igu soo dhaweeyaba. Sidaa la ajligeeda mahadcelin kali laab ah ayaan halkaa ugu mahadcelinayaa.
Sharaf weyna ii tahay iskoolkan waa iskool la yaqaano waxbarashadiisa, tayadiisa, anshixiisa, wax walba waa la garanaya. Runtii waalideyntaan ka mid ahay, carruur badanaa ii dhigata, horukacay leeyihiin, edabay leeyihiin. Idinkuna insha Allah sidaas iyo ka badan aan idinka rajay doonaa.
Macalinkaygi wax isoo baray Maxamed Cabdi Abuukar oo haddana iskuulkiisa aan macalin aan ka noqdo maanta, runtii farxad ii weyn ay tahay, lamana soo koobi karo. Halkan 1001 jeer waxaa u mahad celinaya ustaadkayga Maxamed Cabdi Abuukar, marna ah saaxiibkayga.
Waxaa aad bogaadin u mudan ama in aad loo ixtiraamo ama in aad loogu hambalyo ee tahay ardayda uu asaga garabkiisa noqday oo maantana halkan ka muuqda oo hortiisa fadhiya. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin sida wacan iyo sida quruxda badan aa u garab istaagteen.
Farxadda ay weyn ayay ii tahay maanta inaan halkan kasoo qayb galo munaasabadda daahfuridda lagu furaayo Somali Star. Anigoo magacaygu yahay Salmo Nuur Cali oo ka mid ah ardaydii hore wuxuu baray Ustaad Maxamed oo ka aflaxday, alxamdulilah maanta.
Waxaa daafur weyn loogu sameeyey degmada Dharkenley Somali Star Academy. Runtii inaan kasoo qayb gala farxad weyn ay tahay, sababtoo ah macalinka daafuraya ama maamulka ugu sareeya waa uu isoo saaray.
Waxaan halkan ka bogaadinayaa furitaanka cusub ee iskuulka Somali Star oo uu noo furay macalinkeena Ustaad Maxamed Cabdi Abuukar Taray. Waa u hambalyeynayaa, waa bogaadinayaa, waa il nuur oo na noogu furay degmada Dharkeenley. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqdo iskuulkii soo saaro arday fara badan oo wax tarta dalka, dadka iyo diintaba insha Allah.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray Ustaad Maxamed Cabdi Abuukar Karaay oo ah aasaasaha ahna maamulaha guud ee iskuulka Somali Star Academy.
Ahaantii farxad gaar ayay ii tahay maanta in aan halkan joogo. Run ahaantii waxay ahayd riyo rumooday in aan maanta aan daahfuray, maxaa la oran jiray, akademiyadan cusub ee lagu magacaabo Somali Star Academy. Somali Star Academy, where English becomes easy, waa halka lagu fududeyn doono barashada luqadda Englishka hadduu Eebbe raali ka noqdo. Kusoo dhawaada akademiyada Somali Star Academy. Maanta oo ay tahay taariikhdu 11-ka bisha Julaay sanadda 2025, waxay noqon doontaa maalin taariikhi ah. Waa maalin uu Somali Star Academy kusoo biiray saaxadda barista luqadda Englishka. Anigu ma cusbi, laakiin iskuulkaa cusub. Anigu waxaan luqadda Englishka dhigayay ku dhowaad 8 sano ah, laakiin akademiye kale ayaan ka howlgeli jiray. Laakiin maanta wixii ka bilowda waxaan ka howlgeli doonaa, hadduu Eebe raalli ka noqdo, akademiyadan cusub ee Somali Star Academy. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay aad aad u mahadsantihiin.
Iskuulkan ayaa wax badan ka bedeli doona baahiyaha waxbarasho ee ka jira xaafadaha degmada Dharkeynley iyo Wadajir iyo Kaxda ee gobolka Banaadir. Cabdinaasir Abdulqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.